Waan dhowaa, magacaygu waa Siciid Cabdi Maxamuud oo jooga Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi.
Waa hagaag, degmada Waaberiyaa joogtaa, magaalada Muqdishona arrimo badan baa ka socda. Adigu arrintaa ma la socotaa mase suuqa Cali Boolay iyo UNICEF unbaad u dhexaydaa?
Maya, laamigan marshabiyoodka u fadhaa, weliba waa daawahaya wixii ka dhacayo idin ee Soomaalidu qaarna ay ka sheekeeyaan, qaarna ay daawashada life u haayeen. Anugu life aan u ahayo, laamigan u taagnay, ma garat?
Aad iyo aad baan kuu gartay, soo dhawow. Marka muxuu yahay fikirkaaga maadaama aad Muqdisho joogtid, xaaladda aad la socotid?
Cagma dhigow, fikirkeygu waxaa waaye, anugu horta waxaan ahaa dadkan jiilkii dambaa oon kacaankiina aan soo gaarin, dowlad ka horeyso qorxoonna soo gaarin, laakiin qaskan dadka ku dhashaan ka mid ah.
Waa gartay.
Intaan uga facaha Shariifaa kasoo bilaabatay, Xasan Shiiqaa ku xigay, Farmaajo igu xigay, Cabdullahi Yuusuf xitaa si toos uma fahamsanay dowladiis ilmaan ahay.
Aad baad u yareed markaa qiyaastii?
Aadaan u yaray, haa.
Marka saddexdan hogaamiye ee Sheekh Shariif ood la kowsatay, Xasan waa kusii indhadilacsatay, Farmaajo waa kusii ballaaratay, arrintaa ka waran?
Arrintaas waayo aragnimo waxaan ka helay aad iigu filan aniga maantana aanan fikrad aan cabiri kara aan ka haysto, fikraddaas oo ah in Shariif dalka meel xun soo joogo cagadhibleeya oo duubka inuu xirto uu keena meel ka roon mihii uu jooga maalintuu qabahay inuu keenay. Markhaatiyaan u ahay, nin muwaadin Soomaaliyeedaan ahay, anoo maaragtaa Ilaahay dartii u dhahaya meel fiican uu keenay, doorashou geeyey, doorashadaa looga adkaada, si nabaduhu ku dhiibay. Xasanaa qabtay, doorashou geeyey, asuguna hanaan dadku ay kala barbar la dhaceen ku wada.
Si fiican.
Doorashou geeyey, doorashadii Farmaajo uga guulaystay, lamadoodiba iyagoo walaaltinimo iyo soomaalinimo muujihayoon ognahay wixii nagala yiri Geeska Afrika ay u dhiibeen, si kalgacal ku jiro ay ugu dhiibeen gaashaanka guusha.
Si fiican.
Ninka odagaa waxaan isha ku wada haynon tiifiyada ka daawanoon xanta dhegaysanay meelaha shaahaba, waa ninka yidhi: "Anigu Soomaaliya afartaanaan idiin qabaha, meel fiicanaan idiin mahan ka fiicanaan inidin geeyo aad doorasho gelaysa." Waa ninkii nagu yidhi haddaan nahay dhalinyarta dalka maanta aan odayaasha uga dhow dhan walba loo fiiriyaba.
Si fiican.
Sidaan ugu sacabtunna haddii habeenkii la doortay maalinteedii bishiiba koowaad bis ka dhehe aanu ko u niyad furanno, weli u sacabtumayna afartan inuu hayhaa bisna ay niyadii nala tahay, xoogaa badanna ay taageerada hoos nooga dhaceenoo weliba aan aniga shaqsi ahaantaydu aad u karaahsaday oo afartaba dhammaysa waaye. Haddana odaygu waa kana kursi jaceylow keenay.
Okay, halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Waxaad u jeedaa macnaha doorashadii sidii la rabay uma socoto, madaxweynaha inuu meesha iska fadhiyo rabaa. Af Soomaaligaaga waa sidaas?
Sidaa waa sidaas, waxaa nagula yiri.
Waa hagaag. Halkaa markaan joogno, maamul goboleedyada iyo federaalka ayaa laga rabaa sida dastuurku qabo inay ishelaan, sheekaystaan, nidaam diyaariyaan, musharaxiintii oo markaa liiskii samaysay shahaadooyinkii qaataan, qaabkaas loo socdo. Marka shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir dhammaantood iyo federaalku ma wada socdaan mase qaaraan la socon?
Maya, haddaan cagma dhigow dadku way ka leexleexanayaan runta, in laga leexleexdana maaha. Adigu shacab baa tahay, dowlad haddaadan wax ka hayn waxaa la rabaa inaad runta cabirto, Ilaaha kugu jecel.
Si fiican.
Haddii runta la cabirana waxay naqahee shanta maamul goboleed Soomaaliya laba si qabiilhay isugu tiirsan yihiin, si qabiilahayna dowladdu u weeraraan. Hadday garab sii hayaan na waxaa waaye qabiilay ku garab siiyaan, hadday ridaayana qabiilay ku ridaan, waana Jubbaland iyo Puntland si qabyaaladahayna rabeen inay iyadoo shaar dowladeed hugsan inay Farmaajo go' kale ugu hugiyaan oo afar sano kale ahay rabeen.
Halkaa ku soo celi, maxaa tiri?
Jubbaland iyo Puntland haddaan shacabka Soomaaliyeedna ma ahan in bahasha la duugduugay, si qabyaaladaysanay siyaasadda kugula jiraan hadda kuna wadaan siyaasadda.
Maxay u fahmi laayihiin qolyaha Muqdisho jooga in raggu saa u wada socdo, go' wada huwan yahay?
Waxay u fahmi laayihiin, cagma dhigow, kuwa Muqdisho ruuxoodan qabiil ka marayne, ninna waxaa waaye rootigu maraqa ku kutay oo qabiilka Habargidur waxaa waaye ra'iisul wasaarahaasay rabaan inay kusii haayaan.
Aad iyo aad.
Qolyaha kalena waxaa waaye maahmaahayaa jirtay shir ma aqaane anaan dhihi karinay yihiin, waxay kacaan goortii ay maaragtahay xerey fandhaal kala dhacaan.
Aad iyo aad.
Waana kaceen.
Aad iyo aad. Marka adiga nin dhalinyaraa tahay, Xamaraa joogtaa, si fiican baa wax u sharaxda. Horta maasha Allah, nin aad wax ula socdaa tahay, Allaha cimri dheer ku siiyo. Marka raggan hadda Xamar jooga iyo dowladda federaalku Xamar ay wada joogaan iyo maamul goboleedyada oo qaar dibadaha ay jiraan, dhammaan maxaad u sheegaysaa? Nin dhalinyar baa tahay, maasha Allah.
Waxaan u sheegayaa anugu ummadda Soomaaliyeed ay lambar kow dhalinyartu ay hormuud u yihiin dhinac walbo loo fiiriyo, ama dhismo ha naqate amba burbur ha naqatee, xoog ha naqate, talas ha naqate, ay horseed u yihiin. Waxaan ka codsaa oon kuna baraarujihaa ay igana tahay maanta digniin, dhalinyaroy dalkan aan u kacno, siyaasigana gadaashayna ha ka hadla, markasta iyo hortayna ka hadlin. Waxaa la yidhi kurus madale caloole goobaha karoona la yidhi. Maanta markii nala dhihi lahay mustaqbalka berri aad tihiin dhalinyarta baawajiiga iyo teleefoonada meelaha kubadda ku falaadaya, kubad waqtigaad ku dheeshay iyo nabad ma haysatide, war soo bax oon Farmaajana ha taageerin, kan kalena ha taageerin, adigu mustaqbalkaaga ilmihii iyo minay jaamacadu qabyo kaga ahayd kaala wax ka dhisaan leenahay ina teleefonka soo dhigatid.
Aad iyo aad maasha Allah.